Soomaali Nebi Maxamed oo Somaliland ka horreysay maamulkii Soomaaliyana qabyaalad baa lagu tartamay ilaa xaaladii dadka hawitala iyo hawiye talaya daarada isla saaqay lagu kala yaacay. Markii Somaliland aynu isla imina qabyaalad baa lagu tartamay. Waxa ahaydeen reerka qabyaalada ugu hooseeya Soomaali Nebi Maxamed, zero qabyaalad. Taa oo darafka daraasadda markaan dib ugu noqday ee dhaqankii odayaashiina aan waraystay ee ummadiina kale aan waraystay, waxa sababayay mas-uuliyado iyo xilal iyo cumaamado laydin saaray, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay saldanad guud, hadday tahay mas-uuliyado dheeraada, inaydaan cidnaba ka caban. Colaad iyo dagaalka wax dhaco isku dhac baa laydhaha, laakiin inaydaan cabasho xaggeena ka muujinin ayaa dhalisay oo genetically saameyn idinku yeelatay iyo society wise, bulsho ahaan. Markii aan baaray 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 baaray, meel kaloo lagu tago waan garan. Marka beelweynta Garxajis waxay ahaayeen reerka ugu qabyaalada yar. Haddii tusaale ahaan shan qof oo Garxajisi meel isu raacaan oo laba qof oo kale meesha fadhiya, waxaa laga yaabaa qofka hadlaya inaan qof ugu tegin. Laakiin imika waxaan idinku arkay in qof Garxajisa oo hadlaya shan ka barbar hadlaya, oo laga yaaba hal qof oo qabiilada kale inaad la hadlaysaa, halka awal hore qofka Garxajis uu odhan jiray waarde ka daa. Haddaa maqlaysaa? Marka saddex idinka mida khilaafi jiray oo odhan jiray cadaalad maaha dee, ninka daba la hadlaya isagaa la hadlaya ka daa. Laakiin iminka shan qof oo Garxajisa weerar ku jira, one single person, taa ma odhan karno dee waa dadaal. Taasi waa waxa weeye waa qardajeex, waa waxa weeye balligu markuu biyuhu ka bato uu jebiya, u fataha. Haddaa maqlaysaa? Isagaa fataha. Horta qabyaaladii waa fatiiseen. Halka dadku ka hafanayo ee asqadu ka hafanayo, bun iyo dheeraad baa qabyaaladii ku darteen. In Cali Bilaa laga hayay bumbuni jaamacadaha beenbeenta iyo meelaha. Haddaa maqlaysaa? Markaa horta qabyaaladii waa bumbuuniseen oo Soomaali taaka cid idinka qabiil badan mama garanayo, idinka qabyaalad daaroodka xataa qaylinaya, iyaga dee magaaladooda ma jeclaa dhacaya. Soomaali saaka isma lihi belweynta Garxajis cid baa ka qabyaalad badan. Reerka 2023 qabyaalad u banbaxay ee ka qalin jabiyey ee koofiyadda sita ee cumaamadu qabyaalad ee masaajidku qabyaalad ee sheekhi qabyaalad, xataa culimadiin iyo berberaagu jawaabaysaa darka ole haddii ummadda fawdada waa in laga qabto, alfitnatu midna odhanaya alfitnatu man anqadaha nacala Allahu man anqadaha. Ciddii toosisa caadi Ilahay baa yaaminka. Waa masaajidkii daantaas, waa masaajidkii daanta, waa masaajidkii ciro taageersanaa lahaa doorashaha la qabtay, masaajidkii lahaa la iska sii fadhiyo, oo laba masaajid oo midna qiil uga Ilaahay uga baarayo inuu Muuse sii fadhiyo muddo kororsi helo, midna qiil Ilaahay uga baarayo inuu sanduuqii dhulka la dhigo oo ummadda fitnada laga daayo xil lagu ballamay. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu yidhi jimcaan dhegaysanay. Haddaa maqlaysaa? Shuruudaha ummadda ciddii ka baxda waa fitno. Wanacala Allahu man anqadahaa buu yidhi. Haddaa waa maqlaysaa? Marka horta qoladaasna Riyaad Saalixiin bay soo qaatay, qoladana Saxiix Albukhaari buu Garxajis la soo baxay, sidii yaa Bukhaari ka daba dhigaya. Annagu kutubtii Bukhaari baanu kasoo helay kale. Taasi waa shay kale oo runtii dee halkaan yaalla. Midda kale, waxay idinku jirtay waxyaalo badan oo tudhaala oo hagrasho leh, oo hagrashadaasi ay hore u jirtay in belweynta Garxajis qofka odhanayay waxaan dhaqan uguma leynay naga daayay. Haddaa maqlaysa? War ummadda haynaga dhex saarina, waar ummadda san ha samaynina, war dadkan waalan ee qabyaalada lagu saliday sidooda haynaga dhigin, naga daayay. Qof wax tiilahi ma idinkuma jiro. Haddaa maqlaysa? Qof tiilahi idinkuma jiro. Dad waxay idinku dambeeyey waabiye xukuso iyagoo meelaha ka dhaadhaaranaya igu dambeysay. Walaha walaahi yeeli mayno. Qofka hadduu dhaartida walaahi yeeli mayno, dee waan kula dagaalamaya. Marka warlord waabeeye de ay weeyaan, maxaa kale yahay oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waa warlord la waabeeye soo muhay iyo warlord cukuse, maxaa kale yaale dee darajada halkaa ka gaadheen xalaalad iyo qabyaaladna halkaa wey. Isaaq wuxuu idinka iibiyey in Muuse waalan yahay, laakiin waxa qirteen 2024 Isaaq oo dhan yaaba yahay Garxajis sida u arkay oo reer dhani waalan yahay. Qof miir qabaabay idinkuma jiro. 2024na khalaas maryaha la dhiganaysa. Jugtii 2017 waxa ka daran. Hadda waxa maqlaysaa caadi qaawanida lagu wada hadlaya 2024. Doo maqlaysaa?
Waa dee taa waabay uga hadlayo uu runtii dee ka hadlayo. Marka Isaaq intay nin saareen bay dhahdeen wuu waalan yahay. Haddaa maqlaysaa, reer waalana nin bay sharaxeen oo waashay oo maryaha dhigtay oo Garxajis lahaysa. Marka wadariya waxay waalan. Markaa reerkii dhammaa ee Garxajis ahaana maryuhu dhigto, waa waalay, xaalad waale waaliya oo aan miir qabahayn buu galay. Haddaa maqlaysaa, oo dal iyo dibadba kaga jirta, sheekh iyo shariif, yar, oday, ka weyn, ka yar. Waxaasoo dhani markaa waxay dhalisay marka laysku soo wada duubo oo meel laysugu wada keeno oo iyadana result iyo macluumaad u noqotay inaad noqotaan reerka Soomaali saaka ugu qabyaalada badan, yar iyo weyn. Haddaa maqlaysaa, reerka quraata ee 24-ka saacadood qabyaaladda hadalaya. Waana mid weydiin doonaa bal dhadhanka qabyaaladdu ay leedahay iyo berigii hore dee hadday dhadhan ka leedahay mislenaad ugu dhex jirin saad iska qomameynaysa qabyaaladdu soo macaanta. Taa idinka ka jawaabaya, anu kama jawaabi karo. Laakiin qof kasta oo iminka eega oo dib intuu u baxo, isagoo intuu dib u baxo bal eega oo diiradda saara, rag iyo dumar, odayaal 60 jira oo qabyaaladii ay u banbaxay, caruur, dhalinyaro. Taasi horta taa weeyaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa marka inaad qabyaaladii ka qalan jabiseen oo saaka qof idinka shahaado sarreeya aanu Soomaali dhexdeeda ku noolay darajada qabyaaladeed ee belweynta Garxajis ay taagan tahay maanta. Waana xaqiiq oo fact. Ciddii saaka odhanaysa ciddaasa qabyaalad darajo ka qaatay, reerka ugu qabyaalada badanna waxay lahaan Habar Awal. Reeraha kale soo raaca Habar Jeclaa ka mid ah. Labadiiba buraa dheeraatay, hadday dhaliiltay, hadday wanaagtay iyo hadday dhibtayba, labadaba idinkaa ka qabyaalad badan tahay. Taa markaa dadka kale inaanay de idinku hambaliyin waa suurtagal, laakiin anigu waan idinku hambaliyey, aad iyo aad baan idinku hambaliyeynayaa oo aan ugu faraxsanahay oo man laa yashkuru naasa laa yashkurullah inaad halkan soo gaarsiiseen darajada qabyaaladeed, in ilmaha yara fiishan jabiska ay taabatay, in inanka yar ee muwaladka Carabaha ku dhashay ay taabatay oo af Carab isaga xanaaqsan igula hadlayo gadar oo kale markaan joogo, in oday weyn oo dalka aan 50 sano iman isaga iyo xanaaqsan meel iga yeerayo ay taabatay qabyaalad. Waa meelaha ugu xasaasisan ee qabyaaladii taabato, in maatida, shacbiga, budadleyda, sariibadleyda, caanaleyda, magaalada gudaha, ganacsatada, ka yar, ka weyn, qof walba ay qabyaaladu taabatay, kii xil haya iyo kii aan xil haya, shacbi, madax iyo maati, qof walba qabyaaladii baa taabatay. Marka dadka darajaa dheerti saaka manaha dhaliil oo hadday dhaliiltay qabyaaladda 33 sanaa ka muquurateen, waxaan filayaa in wax kalunaanay idinka khaldanayn inay xaqiina dastuuriga heshaa 33-kaas sano ee ahayd un qabyaalad laha. Congratulation, maanta ugu dhowdihiin marka inaad maamul goboleed dhisataan iyo inaanu xeerka qushqushin oo qarankii lagu ballamay iyo dastuurkii aa qabataa. Taasaan horta marka koowaad idinku hambalyeynaya. Waxaan marka koowaad idinku hambalyeynaya 6 sano oo joogto ah reeraan daalin oo qurba joogtoodii iyo koodii gudaha joogay iyo kii yaraa iyo kii qoriga sitay iyo kii jabhadka ahaa iyo kii siyaasiga ahaa, dhammaantiin qof walba yidhi maquusta u soo taagay. Jabhadeennii o dhani waa maquustaya. Caawa haddaad tiraa waa la dareeraya, waa la dareeraya. Dhallinyaradii waa maquustayaa 6 sano soo taagan. Qurba joogtii waa maquustayaa 6 sano soo taagan. Weli waanu toosno, ma quusanayno, ha ka yaabo. Tallaabo kastoo laysiraa ugu quusgooya oo maanta ayay moraal jabayaana way suurtogeli weyday 6 sano. And I cannot believe kacdoonka 6 sano aa wadaan ee aan kala joogsiga lahayn, ee aan daalka lahayn, ee aan quusta ahayn. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Waman yaqnadu min raxmat illahi ila daalimuun." Yaa ka quusanaya raxmadda Ilaahay? Daalimiinta mooyaane. Quustu waa shayga xataa Ilaahay ummadiisa kala dardaarmay. Haddaad maqlaysaa, xataa haddaad dembi kasta gasho, Ilaahay raxmaddiisa haddaad ka quusato, ilaah kaloo loo tegayaa ma jiro. Marka horta waxaad noqoteen Inaa kelmadda quusta iyo dictionarygiinaba aydaa ku jirin. Dadna waxay lahayn u quusgooya. Waxyaalihii laydinku quusgoynaya waxaa ka mid ahayd in ciidan dhan xaafad lagu fasaxo oo shan nin oo ilmaadeeri inan intay qabtaan midna legdo, midna ku tunto, midna joogsado, midna sameeyo. Waxyaalihii laydinku quusgoynaya waxaa ka mid ahayd in lasoo qorsheeyey gawaadhi khaasa inay dad laayaan oo dhimashadaa ku quusataan. Waxyaalihii lasoo qorsheeyey waxaa ka mid ah in cayda, aflagaadada iyo maxaa samayn kartaa oo xataa maxaa samayn kartaan waa demoralization, oo golaa wasiiradu ay leeyihiin soodiya buurta koraya ee maxay samayn karaan. Waa waxa qofka halka ugu hooseysa in la gaadhsiiyo in carruurta lagaa laayo, maatida lagaa laayo, madaxda la rusheeyo, lagu dilo, madaxdii la xidho, madax dhaqameedkii iyo caddi gudee la dhigo, waxa weeye Madheera, ciyaalkii 600 loo xidho, hablii gawaadhi lagu guro, ciyaalkii la rasaaseeyo. Haddana still aad leedahay "I can survive, I'm still here," ma soo taagan ood leedahay "I am on it." Ilaa tiitu ka daran aad dhigteen. Tii maalintaa dhacday rag islahaayeen waa lagu quusanaya, waa la seexanaya. Aragtidaa la iibinaya barnaamijka xalay baan yar idinka taabanay oo ahayd ee Garxajis markuu madaxa la soo kacaba hala caburiyo. Marka qaybna way aamusnayd, qaybna ficilkii bay samaynaysa in Cira baxsado oo Faysal baxsado oo shacbigiinu kala yaacdaan oo ummad ahaan u kala yaacdaan bay ahayd culayskii iyo cadaadis in qaybina ay u aamusto oo ay u quuriso gole baarlaman, guurti, madax dhaqameedyo, beelo, ummado ay galaan lineka loo yaqaano silent mood, qaybina ay samayso waxyaalihii. Laba roundna way dhacday, waa labadii round ee labada Cabdiraxmaan, kii bidaarta lahaa iyo kii tuurta lahaa, tabta iyagoo dhigeen. Labadaa jeerba way dhacday. Labadaasna waa labadii jeer aynu kursiga ugu dhaweeyey kadinka kursiga soo istaagnay, madaxa nala soo kaxay, marna inagu aysanab hogaaminayno, marna madaxnimo. Waxba taa idinku celin maayo, laakiin darajada quuseed ee laysiri ha quustaa, waxaan mid baan se idiin sheegaya: haddii inta la idinku sameeyey ay reer kale oo Isaaqa ama baha iyo doona gaari lahayd, waxay ka bixi lahaayeen saaxadda siyaasadeed, ta ummadeed iyo ta shacbiyeed. Ma hayaan capacityga, damarka, samirka, adkaanta, soo taagnida in uu reer ka mid ah haddii saaka Habar Jeclo lagala dagaalamo dhaqaalaha, ganacsatada, eliitka, kursiga, dowladnimada, maamulka, ciidanka, militariga, kootada, shaqada carruurta, ay single iyo kursiba inay taabtaan, may sarfaysteen bilwinka Habar Jeclo. Beri bay Habar Jeclo jiri jirtaa la odhan lahaa. Haddii Habar Awal intaa in laygi gaari laydna, dalkaba Habar Awal ma joogteen, Naazireed kamay sokayseen, iskaga qaxelan. Haddaad maqlaysaa, Naazireed kamay sokayseen iyo Caruusa iyo gobollada Etoobiya. Ma they cannot survive. Capacityga beeluhu ma laha, ma xamili karaan. Haddaad maqlaysaa, marka waxaa ka soo survivteen in ereyga la yidhaha loo qusgooyo beesha mana soo taagantihiin. Marka aragtidaasi aad ku soo survivteen, reer kale oo ka survive ma jiro landheere muuqda. Taana waxaa muujiseen wisha taana inaad landheero tahay. Haddaad maqlaysaa, inaad landheero tihiin ayaa muujiseen lafti garaaca halkiinii baa taagantihiin. Haddaad maqlaysaa, siyaasad ahaan, campaign ahaan, ummad ahaan, shacbi ahaan, kacdoon ahaan, telefoon ahaan, dhaqaale ahaan waa soo taagantihiin. Haddaad maqlaysaa, qanjiiradu markay kululaatana dee waaba dareereysaan oo adduunyadaba waa xaraafaysaanba. Taana waxa weeye shay aad dee idinku leedihiin oo quality aanay cid kale lahayn. Mucjisooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah inan yaro xalay hadlayay oo 16 jira oo Cabdalla Isxaaqa oo reer Ugaara, qoyskan dabanka yahay, oo xalay khadka telefoonka ku jira. Waxaan ka hadlayay barnaamijka diyaar garowga. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku baaqayaa dhallinyarada iyo aniguba in mususaacayahaaga aanu ka iibsano xabadda qoriga waa $2 qumaca yar, in qof waliba mususaacihiisa maalintii xabad qumaca iibiyo, guryahan aanu ka mususaacayno. Ka iyaga jooga ceelka Hargeysa oo anigoo reer Ugaara oo Cabdalla Isxaaq oo 16 jira iyo ka Ceerigaaba jooga, aanu kaydkaa meel isugu keeno, waa musaaca iyaga inaan qumac ka iibsano." Waa iyo inanka yar ee saaka Soomaali dhexdiisa ku fikiraya musaaciisa inuu qumac ku iibsado, aan ahayn landheere Garxajisa oo toosay qabyaaladii bartay?
Soo heli maayo Soomaali dhexdiisa ku odhanaya musaacaygaan qumac siisanaya. Ma ku jiro qabiil kasta. Soomaalida aad baan u dhex galaa, aad baan ula sheekaystaa, kacdoonadaan ku dhex jiraa, siyaasadaha Soomaali bartankaan u fadhiya, maamul goboleedada, heer federaal, heer degmo, heerka kale, Jabuuti, Somali State, Soomaalida Kenya, dad fara badan baa aanu xidhiir wada leh oo Soomaali Nebi Maxamed oo dabcan idaacadda Maaya maxaa tiri jareer iyo saddex sababta lagu bixiyey, maadaama baxda idaacaddu iyo asxaabta idaacadduba ay badan tahay. Laga heli maayo Soomaali dhexdeeda ilma 16 jira oo odhanaya musaacahayga maalintii mid qura maxaa weynaan yihiin oo bishii aan hayo 30 xabo qumaca because musaacahayga. Soo heegan wuxuu yahay inaan halkaa wax lagala marin waa diyaargarow. Bishii 30-keeda marka waxaan haystaa buu yidhi 30 xabo oo qumaca. Soo maqlaysaa? 4 bilood kabacdi waxa uu haystaa afar meelood ama 30. Waa 16 jir. Haddaa maqlaysaa? Secondary school iminka gelaya oo galaaskii sideedaad dhameynaya ma aflaya ayaa qabanaya. Marka in ilmaha Hargeysa jooga ee ku dhashay caasimad ee entertainmentka iyo mashquulka intaasiba ay ka mashquulin lahayd ee ku badaayi jiraan ee xaaladda 16 jir ku jira, inuu iska daa yidhaahdo wallahi yeeli mayna shaygane, inuu yidhahdo wallahi musaacaygan maalin walba midh qubaca kasoo iibsanaya, raggaa qoryahooda siteenana oo ku qayir $2 oo midh ka soo saar, habeenba meel uu kasoo gurto hubkiisu dee meelaha lagu iibiyo. Uu yidhahdo waan kasoo iibsanaya, kuwii kalena ku wacyigeliyo inuu yidhahdo ururka musaacaha hub la siisanayo ama qumac la siisanayo aynu iibin. Taana waan idinku aqriye. Ma yara